Muhiimadda diinta ay siisay hooyada. Hooyada waxay soo daysatay hal unug oo keliya. Halkeedaas unug wuxuu u noqday bini aadan, laakiin aabbaha malaayiin unugyuu soo daysanaya, tartan ay galayaan. Malaayiintaas unugyada hal xabo macno ka sameynaya. Macnaha hooyada gabadha sida loo sharfay, loo ixtiraamay, khasaare ma aha. Macnaha halkeedaas unug markaan baranaya waa isweydiinayay, hooyada hal unug basaa lasoo daynaya, aabahana malaayiin unug aa soo baxayeen meeshaas. Marka waxaa ka baranaya haddana bini aadanka sunnadiisa inay qeyb weyn ka tahay inay tartamaan, wanaagga ay ku tartamaan. Malaayiintan unug waxay u tartamayeen wanaag ah bini aadan soo saaris. Ana waxyaabaha isweydiin jiray ka mid ah, mogtahay, cajiibka waxaa ka soo baxaya marka tartankaas wanaagsan lagu tartamay, hal xabaa ku guuleystay. Sunnada bini aadanka ay noqoto marka waxbarashaa la aaday waa la tartamaa, kaalmaa loo tartamaa, ganacsiyaa la aadaa waa la tartamaa, shaqaa la aadaa waa la tartamaa. Sunnadii tartanka inuu ka yimidba asalkii meeshaa ka imaanay macnaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan saaxiib mar kale. Insha Allah maanta sida caadada ahayd haddana waxaa miiska noo saaran mowduuc cusub oo aan weji cusub ku geli doona insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Mowduuca maanta sibuu uga duwan yahay kuwa caafimaadka ahaa iyo kuwa maarkinoo dhinacyada kale aan uga hadli jirnay. Maanta wax in badan bulshada ka mid ah aanan hore looga hadlinaa maanta iskala hadli doonaa, aana bulshada rabnaa inaan wax ka ogeysiino insha Allah. Mowduuca marka wuxuu noqonayaa mucjizooyinka jirka bini aadanka ah uu leeyahay. Dabcan haddii aan idhaahno mucjizooyinka jirka bini aadanka uu leeyahay ayaan ka hadlaynaa, dabcan mowduuc ballaaran waaye oo u baahan karo dhowr fadhi in laga qaato oo marba qeyb tarkiiska la saaro, balse inta aan kari karnaa maanta isla waadixin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka maanta.
Sor horta waan dhowahay, waana ku salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, mawduucaas wuxuu xiise weyn yani nafta gelinayay marka ardayga ahayn, mataqaanaa laga soo gudbayay marxaladii aan jirka biniadamka waxba ka garanayn, iminkana wax badan ka baraaso Oo kolba waxaad dhaato cusub baa maskaxdaada soo galasay iyo mafahansantay.
Aad iyo aad.
Marka xaqiiqatan jirka biniaadamku dabcan waa dee waa icjaaska Ilaahay ee koobaad weyn, yani icjaaska Ilaahay ee koobaad weyn marka laga imaado markaad eegto dee Ilaahay muxuu wax abuuray, subxaan Allah. Yani waxyaaba aynu ognahay, waxyaaba aynaan ogeyn ayuu haddana qofka biniaadamkii ugu sii mataqaanaa icjaas badan yahay, soo ma?
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka bal waxaan focuska saari doonaa insha Allah tacaala adiga laftirkaagu iyo labadeenu insha Allah tacaala intaynu ardayda ahayn, kolba wixii markuu kusoo hormaro aad odhanaysay, "Oo, taasna may jirtaa?" Yani.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Insha Allah tacaala. Marka waan kusoo dhaweynayaa. Bal inoo bilow aduu su-aasha.
Insha Allah tor horta waxaa waaye dabcan markii ardayda ahayn adoon waxba aqoonin, dugsi sare kasoo baxay, markaa soo geshid kuliyadda maalmaha ugu horeeyo si tartiib tartiib ah caafimaadka marka lagugu bilaabo oo sanadba sanad ka dambeeya ee maadada u weynaato oo wax baranaysid, marba xubin aa baranaysid se u shaqayso, cajiibka ay leedahay, se u samaysan tahay, shaqooyinka ay qabato, waxa ku dhaco, marba garaadkaagana waxba kordhaya, waxbaana la yaabaysaa. Macnaha haddii oo aa maskaxda si wanaagsan uga shaqaysiisidna waxaa ogaanaysaa mucjizooyinka Ilaahay iyo sida uu wax u abuuray. Marka haddii aan kugu bilaabo su-aasha, maalmihii ugu horreeyey oo kuliyadda soo gashay, markaa dhakhtarnimada wax ka fahmaysay ilaa aad dhakhtarka noqotay, dhowr item maxaa kugu soo dhacaya haddii lagu weydiiyo?
Horta xaqiiqatan waxyaaba badan baa imika maskaxdayda kusoo dhacaya. Waxaan xasuustaa ani waxaa aada saameyn igu lahayd maadada anatomiga. Maadada anatomiga waayo waxaa ka hadlaysaa jirkii bani aadamkay ka hadlaysaa, kama hadlayso unugyadii, kama hadlayso mataqaanaa physiologigii iyo qaabka unugu u shaqaynayey, kama hadlayso pathologigii iyo xanuunadii ku dhacayay. Waxay purely ka hadlaysaa jidhka iyo siduu u dhisan yahay. ka hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Marka nin aad u cabqariyina uu noo dhigi jiray, Ilaahay xafdiyo. Waxyaabaha aan hadda markaaba soo xasuusanayo waxaa ka mid ah isha bani aadamka.
Isha bani aadamka, qofka caadiga ah ee aan caafimaadka baran marka lagu idhaahdo sideed wax u aragtaa, wuxuu ku odhanayaa dee caadi, yacni sawir dhammaystiran u eegaa meel, sawir dhammaystiran ma arka, soo ma?
Si fiican.
Laakiin waaqicu taa uu ka duwan yahay. Waaqicu wuxuu ku leeyahay isheenna waa goobadaa yareen arkano, laakiin goobadaas qeybta sare goobadu dhulka hoose aragta, qeybta hoose goobadu cirkay aragtaa iyo qeybta sare. Goobada qeybta dhinaca sanka xigtaa dhinacanay aragtaa, qeybta dhinacan xigtaana dhinacanay aragtaa. Marka waa afar sawir oo isweydaaraya weyn, isdhaafaya, oo sawirkan sare si loo arko isha qeybta hoosaa qabanaysa, sawirkan hoose si loo arko isha qeybta saraa qabanaysa, sawirka midig si loo arko qeybta bidix baa qabanaysa isha gudaha ku jirta, kanna qeybta deedna.
Waa cajiib. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Markaa yacni la yaabay lahayd, waayo aniga kolkii hore waxay lahayd un isha markaan saa wax uga eegno caada u arkaysaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Iyo haddana taasoo keentay allahuma salli calaa Maxamede, isheenna maxaynu indhaha iskugu qabanaa mar kasta? Caadi maynu saa iska ahaano? Maxaa widaashiba ishii san si la iskugu qabanayay, soo?
Xigmad weyna ka dambeyso.
Xikmad weynaa ku jirta, soo?
Aad iyo aad.
Yani waayaan indhaha iskugu qaban lahanay mar kasta, mataqaanaa, maalinkii mise yani in minutkii mise ilbiriqsi baa la sameeya, tiriya xad malaha, soo ma? Marka waxaa jirta muruqan isha, upper eyelidka muruq baa ku yaala. Muruqa waxaa la dhahdaa levator palpebral superioris aa la dhahdaa.
Si fiican.
Muruqaas waxaa kasoo yaro sarreeya qanjidh tarsal la idhaahdo, tarsal oo ay ku dhex jiraan qanjidho.
Meibomian glands.
Meibomian glands ay ku jiraan.
Si fiican.
Meibomian glands markaa waa qanjidho sidaa faryaheennoo kale ah ay u taagan yihiin oo dhuudhuuban oo toos u soo taagan oo afka saliid ka soo daaya.
Aad iyo aad.
Waa tuumbooyin yaryar oo saasoo ah. Markaa tuumbadaas si ay saliidda usoo dayso waa in la tuujiyo, xagga sare laga soo tuujiyo si ay hoos soo dayso, sooma? Marka muruqaas levator palpebral superioris markaynu isha isku qabanano inagu waxay nala tuun inaynu caadi iskugu qabanano, laakiin waaqicu saama. Waaqicu waxa weeyaan markaynu isha isku qabanano, isha qeybta saraa horta xidhanta, kadib qeybta ku xigta xidhanta, kadib qeybta hoose, kaanama inuu muruqaasi soo tuujinayo qanjirka si ay saliidda isha ugu soo dayso. Kadib saliiddaasi maxay samaynaysaa?
Aad iyo aad.
Biyihii isha ay ku xajinaysaa.
Si fiican.
Way ka sarreynaysaa biyihii isha, waayo haddii saliiddu meeshii ka baxdo biyihii evaporation baa ku dhacaya. Way ka baxayaan, ishii way qalalaysaa.
Aad iyo aad.
Waa ta keenaysa haddii aad ishaada in aada saa u kala hayso inay ilma kaa soo daadato.
Si fiican.
Soo maha?
Aad iyo aad.
Lidalik baa u baahan tahay mar kasta inaad isha isku qabto si aad saliiddaa yar soo dayso,
Ishana aysan u qalalin.
Ishaadaanay marna u qalin.
Aad iyo aad.
Subxaan Allah. Marka waxyaabahaas yani waxyaabihii sanadkii koowaad markii lanoo dhigayey aadka ii soo jiitay Aadka ii soo jiitay kamid ahay.
Ay ka mid ahayd.
Waxaa kaloo xasuustaa unugyada diirka welibana qeybtan epidermiska sare. Waxaa kamid ah unug baa jira la idhahdo Merkel la idhahdo, Merkel cell oo ah the neural part ama qeybta nerveka.
Nerve endings ay ku yaaliin.
Nerve ending, ha.
Aad iyo aad.
Ee diirka, qeybta nerve ending. Marka waxaa la yaab nala ahaa xilligaa sensoriga markii lanoo dhigayay in dareemayaasha, ina waxaan leenahay dareemayaal kala duwan baan leenahay, sooma?
Si fiican.
Waxaan leenahay dareemayaashii kuleylka dareemayey, kuwii qabowga dareemayey, kuwii xanuunka dareemayey, yani dareemooyin fara badan ayuu diirkeeni leeyahay, sooma? Dareemayaasha xanuunka dareema ee pain receptorska la idhaahdo ee qeybta sare ee mataqaanaa diirkeena ku yaalla inaanay meel kale ku oolin jidhka aan diirka ahayn.
Ma dareemayaasha oo ma Ha, nociceptors.
Xanuunka dareema. Pain receptors. Nociceptors waa magacoo kale. Pain receptors waa kaa.
Ah, magacoo kale. Si fiican. Aad iyo aad.
Pain receptors la dhahdaa. Pain receptorsku waxay ku yaalaan faqad diirkay ku yaalaan.
Aad iyo aad.
Meel kale kuma yaalaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay
Ileen waa somatic meeshii lagu dareemayo.
Waa halkii laga dareemayay.
Somatic nerves.
Halka haddii diirka laga qaado qofka, gudaha xanuunkuu dareemayo markasta waxaa la idhahdaa garaac, dull aching pain baa la idhahdaa. Waa garaac, maaha xanuun maaha. Kii qayladii iyo oohintii iyo waxaas maaha. Lidalik baa qofka masalan marka irbadda lagu mudo, irbaddu markay diirka saa u dhaafto waxma dareemo hadday dhex soo socoto diirka oo keliya.
Maqaarka ugu koreeya waa wax xanuunka keenaya.
Maqaarka usoo sarreeyo oo keliya wax xanuun keliya.
Aad iyo aad.
Marka markii taa noo dhigay waxaan soo xasuustay aayaddii ahayd ina aladiina kafaruu biaayaatina Sawfa nusliihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan ghayraha.
juluudan Ghayraha, aad iyo aad.
Lii liyaduuqu alcadaab.
Si fiican.
Yacni mar alla markuu diirkoogu dhammaadu Baaba'o gubto, diir cusub baanu samaynaynaa si ay u dareemaan xanuunka.
gubto. fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aan la yaabay ilaahay xilligaa yani Markii pain receptorska laga hadlayay, bal adi maxaad ka xasuustaa waxyaabihii kusoo jiidanayay markaad markaad yar dhegeysanayso aad odhanayso, "Ah, halkaa yar way taabatay"?
Si fiican, si fiican. Aad iyo aad, aad iyo Walaa horta waxyaaba ugu horreeya hadda igu soo dhaca waxaa ka mid ah markii ugu horreysaan soo galnayba, waxa ugu horreeya lagu bilaabayo waxaa mugta unug in lagala hadlo, yani qaliya ama cell.
Cell.
Waxaa cajiibka ah meeshaas aan ka arkay waxay ahayd sida yani markaa u barbar dhigtid xaggee kasoo bilaabanay unug hooyada ka yimid iyo unug aabbaha ka yimid aa isku tegay, bacriminaa ka dhex dhacday, unugaasaa tarmay. Marka laba unug ay ku bilaabatay, kadib waxay isku bedeshay waxa la yiraahdo nude ama tissue wax la yiraahdo. Kadib way sii badatay, way sii kortay, waxay noqotay xubin, organ. Organadiyaa isku tageen, waxay noqotay system. Systemya isku tagay aa bini aadan noqday. Yacni meeshaas markii aan dhiganaynay dhowr shay aa iga soo baxayay. Marka ugu horeyso bini aadanka qaabka u wada shaqeynayo, macnaha markii hal qof hadduu wax bilaabo, kooxuu u baahan yahay. Kooxdaas markii ay sahlaan waxay way tarmayaan, shaqadii way ballaaranaysaa, way kobcaysaa, maxsuulana kasoo baxaya macnaha markii oo tusaale loo dhigo. Midda kale, meeshaas waxaa ka baranaysaa markii aan qaadanaynay maadada oo cilmilganiinka ama bini aadanka bilowgiisa ama embryologyga.
Embryology,
Waxaa ka nimid laba unug dabcan, saan hadda ku sheegay. Aabbaha marka laga hadlayo, unug aabbaha ka yimid iyo unug hooyada ka yimid aa ka imaanay, soo maahan? Meeshaan marka waxaa ka ogaanayay muhiimadda diinta ay siisay hooyada. Hooyada waxay soo daysatay hal unug oo keliya.
Bishii.
Halkeedaas unug aa wuxuu u noqday bini aadan, laakiin aabbaha malaayiin unugyuu soo daysanaya, tartan ay galayaan. Malaayiintaas unugyada hal xabo aa macno ka sameynaya. Macnaha hooyada gabadha sida loo sharfay, loo ixtiraamay, khasaare ma aha. Macnaha halkeedaas unug markaan baranaya waa isweydiinayay, hooyada hal unug basaa la soo daynaya, aabahana malaayiin unug aa soo baxayeen meeshaas.
Malaayiin,
Marka waxaa ka baranaya haddana bini aadanka sunnadiisa inay qeyb weyn ka tahay inay tartamaan, wanaagga ay ku tartamaan. Malaayiintan unug waxay u tartamayeen wanaag ah bini aadan soo saaris. Ana waxyaabaa isweydiin jiray ka mid ah mogtahay cajiibka waxaa ka soo baxaya marka tartankaas wanaagsan lagu tartamay, hal xabaa ku guuleystay. Sunnada bini aadanka ay noqoto marka waxbarashaa la aaday waa la tartamaa, kaalmaa loo tartamaa, ganacsiyaa la aadaa waa la tartamaa, shaqaa la aadaa waa la tartamaa. Sunnadii tartanka inuu ka yimidba asalkii meeshaa ka imaanay macnaha waxyaabihii anoo yar isweydiin jiray ka mid ahayd macnaha. Iyo plus bini aadankaba inuu ku dhisan yahay haddii shirkad la joogo in ay jirto hierarchy wax la yihahdo, qofaa ugu sarreeyo, qofkaas waa laga farcamaa, macnaha mas-uulka shirkadda, mas-uul ku-xigeenkii, madaxii maaliyaddii, xoghayihii. Yani waxay u dhisan tahay qaabka loo yimid macnaha unugaa ka timid, waxaa noqotay nude, waxaa noqotay xubin, waxaa noqotay system, waxaa noqotay bini aadan. Waxaa isweydiin jiray kamid qaab maamul markaan ku dabaqo macnaha.
Oo Markaa isbarbar dhigto weeyaan yacni nolosha caadiga
nolosha caadiga ah iyo bini'aadanka asalka meesha uu ka Yimid, ha.
bini'aadanka asalkiisu halkuu ka yimid. Okay, taasoo kale waxaa la mid ah yani isku midnaanshaha jidhka bini'aadanka iyo waaqaca. Waxaa la mid ah professorka wuxuu nagu odhan jiray atomiska uu ka kooban yahay jidhka bini'aadanku 98% waa la wada bedelaa hal sano gudahood. Dhammaantood new atomisa lagu sameeya, wada cusub oo fresh oo dhalinyara every year. Lafaheenna unugyaday ka kooban yihiin dhammaantood every 3 months aa la bedelaa. Caloosheenna dahaadhka saaran ee calooshee mucosa every 5 days aa la bedelaa. Dahaadh cusubaa loo sameeyaayoo dhalinyaro u dulqaadan kara gaasta iyo cuntada gelisa iyo pressureka noocaas. Beerkeenna oo ah filterka dhanee sunta inaga filter garaynaya, every 6 weeks, 6 wiig oo kasta unugyo cusub oo beer dhammaystiran oo cusuba ayuu jirkeenu sameeya, beer fresh oo yar oo da'yar oo cusub uu jirkeenu sameeya.
Aad iyo aad.
Dahaadhkeena iyo maqaarkeena iyo xuubkan sare ee jirkeenu leeyahay every 4 weeks Dahaadh cusub baa yeelan. Yacni inagu ma aragno oo maalintiiba unugyo dhintay oo diirkaa inaga dhaca oo qaar kalaa samaysma, laakiin total marka la isku geeyo bil kastoo cusub dahaadh cusub baad leedahay, diir cusub oo dhammaystiran baad leedahay. Ina wuxuu nagu odhan jiray ninkaas, unugyadii dhintay ee da'da ahaa ama dahaadhkii gaboobay ayaa waxaa lagugu bedelayaa unugyo cusub. Maalmaha noloshaaduna saas oo kale, every day oo kaa taga, 24 saac oo kasta 24 saac oo cusub baa lagu siinaya ood wax cusub ku isticmaali karto, si cusub ula dhaqmi karto, fresh oo yar oo iminka bilaabantay.
Dib uga faa'iidaysan kartid waxaa ku dhaafay si fiican.
Dib uga faa'iidaysan. Oo kaas dib uga faa'iidaysan karto. Marka waa similarity-ga ay jirka bini aadamka ay leeyihiin iyo nolosha caadiga ay leeyihiin.
nolosha aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halka beerka welibana iyada laftirkeeda waxaan ka xasuustaa markii pathologyga aan baranay, waxaa la yaab leh qofka marka beerku uu xanuuno ee la idhaahdo beerkiisii ma shaqeynayo, khalaas oo dhintay, ma shaqeynayo, in qeyb yar oo beer qof kale ah inta lasoo jaro qofkan lagu beerayo, deedna beer dhammaystiran uu noqonayo qeybtaas.
Dib u korayo, dhamaystirmayo.
Dhammaystirmaya.
Cajiib waa, subxaan Allah.
Qaybtii kale ninkii kale laga soo jarayna ay dhammaystirmayso, beer dhammaystiran ay noqonayso, oo halkii beer uu laba beer oo dhammaystiran noqonayo oo laba qof oo kale ku kala jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Icjaaz waa lii ilaahaydeen.
Wallahi cajiib waa.
Wax khayraxada ilaahaydeen xilligaas.
Dabcan xubno waxaa jiraan aanan tarmaynin.
Ha, dabcan.
Unugyadooda tarmayn, maskaxda ka mid ah.
Maskaxda, gacanta dee hadday kaa go'do, diirka
Gacanta aad iyo aad.
Waxyaabaha kalen xasuusto waxaa ka mid ah similarity-ga ama tashaabuha ka dhexeeya dhulka iyo jirka biniaadamka. Yani tusaale ahaan 65% dumarku jirkoodu waa biyo.
Aad iyo aad.
70% almost ragga jidhkiisu waa biyo, yacni raggaa ka yar biyo badan jidh ahaan dumarka.
Si fiican.
Marka da'da weeyaan dee awoodda lee la eegayo dhalinyarta.
Aad iyo aad.
Marka hoos loo yara dhaadhaco, tusaale ahaan carruurta oo kale 75% iyo jidhkoodu biyo. Ilmaha yaree neonate-ka ah iyo infantka iyo wixii 2 sano iyagu ka yar, 80% ay gaadhaysaa mararka qaar in jidhkoodu biyo khaasa yihiin.
Si fiican. Wada biyo yahay, si fiican.
Wada biyihiin.
Aad iyo aad.
Deedna average ahaan baa la idhaa marka laysku geegeeyey intaas, average ahaan jidhka bini aadanka 70%, 71, 72 waa biyo jidhkoodu. Waxa kaluun baa ah tissue, laakiin waa biyo soo ma?
Aad iyo aad. Yani wax walbo, laf, muruq, xubin, Kulli xaaga yani.
biyaa ku dhex jira. Biyaa ku dhex jira.
70% biyo ka yahay.
Waa kaas.
Si fiican.
Deedna marka la idhaahdo qofkii bini aadanka averagekiisa 70% ayaa biyo ah, dhulkana averagekiisa 70% baa biyo ah oo bada.
Cajiib.
Cajiib soo maaha? Haddana qaabka uu biyahaasi u wareegayaan ay vicious circle-kay ku jiraan, yacni waxa weeyaan biyaha hadday socon waayaan oo istaagaan waa la qurmayaan. Dhulka biyaha maraya hadday istaagaan way qurmayaan.
Laguma noolaan karaa.
Laguma noolaan karo. That's why bay bulaacaddu urta u samaynaysaa, soo ma? Jidhka bini aadanka biyaha ku jira hadday istaagaan qofkii qurmaya, dhulkiina hadday istaagaan wuu qurmaya. Waa inay socdaan marka.
Aad iyo aad.
Meerta ay ku jiraan, meertadii ku jiraan xataa way iskaga mid wey, way iskaga dhow. Famathalan innaga yacni badda suma arag, badda xilliga kulaylka ee kulaylku uu jiro, heatka dhan ee cadceedda ayay absorb garaysaa, ay qaadata.
Si fiican.
Haddii aanay bad jirin waynu guban lahayn dhammaanteen. Heatkii dhanaa cadceedda iyadaa inaga absorb garaysa. Kadib xilliga qabowga maxay samaynaysaa? Heatkii bay soo saaraysaa, dibadda soo saaraysaa. Waa sababta xilliga qabowga barafka ayna dili lahaa, laakiin Heatka ka soo baxayna yar diirinaya, soo ma?
Aad. Si fiican.
Heatka ka soo baxaya ee badda ka soo baxaya ayaa wuxuu sameynayaa daruuru sameynaya.
Wuxuu noqonayaa evaporation.
Evaporation.
Wuu uumi baxaya.
Uumibaxa, uumigaas Daruuruu noqonaya, soo ma?
Daruuro u aadaya.
Daruurtaas wax yar kadib biyay soo deynaysaa.
Way da'aysaa, way dhalaalaysaa.
Biyahaas markay soo da'aan Buurihii bay ku da'asaa, kaymihii bay ku da'asaa, webiyaa ka samaysmaya.
Roob ay keenaysaa.
Webiyihiisay u socdaan maxay gelayaan? Badday gelayaan.
Si fiican.
Baddiina daruurtii bay samaynaysaa, daruurtiina roobkii, webigii, vicious circle.
Meerto waay.
Meertay ku jirtaa, ma istaagi karto.
Aad iyo aad.
Jidhkeennuna taasuu aada ugu dhow yahay. Marka laga imaado in wadnuhu uu dhiiggii tufayo uu bam garaynayo, jidhkii oo dhan gaadhsiinayo, Haddana tusaale ahaan inagu biyaynu cabnaa ama cuntaynu cunnaa, cuntada qaybbaa biyo ah, biyo caadiyaynu cabnaa, sharaab baynu cabnaa, maxay baynu cabnaa.
Aad iyo aad.
Sharaabkaas jidhkeenna calooshuu galaa iyo mataqaanaa dhuumaha jidhkeenu dhex galaa. Dhuumahaas intuu ka gudbo ayuu galaa jidhka gudihiisa, interstitial space baa la dhahaa.
Inta u dhexaysa unugyada.
Inta u dhaxaysa unugyada ayuu dhex galaa. Haddana unugyadu toos u galaa, intracellular baa la dhahaa.
Si fiican.
Kadib wuu ka soo baxaa, interstitiumku soo galaa, haddana intravascularka, xididada dhiiggeenu soo dhex galaa, xididaduna say u wadaan keliyahay geeyaan, keliyuhuna say wado suuliga geysa.
Aad iyo aad.
Dib baad u cabaysaa.
Qaybna waxaa lagu saaraa dheefshiidka Oo musqusha saxarada la geenaya.
Dheefshiidka. Wakaas, Saxarada qaybna dhididka lagu saara oo poreska jidhkeena ka soo baxda, waayo hadday istaagaan way nagu dhex qulmayaan, way nagu dhex dhimanayaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Deedna similarity khayru caadiya ayaa muxuu ka dhexeeya?
Haddii oo biyahaas ay ku cakirmaan meesha la yirahdo interstitialkana, bararkan iyo xanuunada imaanaya.
Barar, Edema imanaysa iyo xanuunadan aynu naqaan.
Si fiican, si fiican. Aad iyo aad.
Marka similarity khayru caadiya muxuu ka dhexeeyaa jidhkii bani aadanka Iyo deegaankii.
iyo deegaanka. Aad iyo aad, aad iyo
Taasna wuxuu nagu odhan jiray doctoorku, similaritygaasi wuxuu caddaynayaa uun in abuuruhu uu mid yahay.
Aad. Aad iyo aad.
Ka abuuray bini aadankan iyo ka abuuray deegaankan ama dhirtan ama dhulkan inuu mid yahay unbay caddaynaysaa.
Deegaankan,
Subxaan Allah yani.
Aad iyo aad.
Wax la yaab lehayd yani.
Cajiib waaye doctora, xaqiiqatan haddii ijaazaadka aa fiirino wax aad u cajiiba waaye. Sida iskugu noolnahay haddii aa u fiirsatid geedaha iyo bini aadanka, geedaha 100% waxay ku nool yihiin carbon dioxide. Waa sunta annaga neef ahaan aa usii dayno, annagana 100% waxaa ku noolnahay oxygenti. Marka geed iyo bini aadanka lama maarmaan.
Subxaan Allah.
Adigana oxygentii oo asaga wasaq ahaan usoo deeyey aa ku nooshahay.
Oxygen iyagaan ka helana. yaa innaga Nolol inoo ah.
Adigana tii wasaq ahaan aa u daysay. Marka Allah subxaana watacaala xigmad weyn aa ka dambayso.
xikmad weyn Ka dambaysa.
Haddii aa u fiirsatidna adigoonan maarkinoo jirka gudihiisa iyo xubin xubin aadan aadinba, qoloftan sare ee bini aadanka markaa fiirisid, si gaarna aa ugu fiirsatid, xubin walbo muhiimad gaara leh Allah subxana watacaala wuxuu kaaga sameeyey labo. Bal u fiirso, lugihii labaa leedahay, gacmihii labaa leedahay, indhihii labaa lagu siiyey, dhegihii labaa lagu siiyey, sankii duleelihiisa labaa lagaa siiyey. Haddii gudaha aa aadidna, keliyihii waa labo, beerkii waa laba dhinac, wadnihii laba dhinacuu leeyahay, sanbabkii waa laba dhinac, maskaxdii waa laba dhinac.
Subxaan Allah.
Yacni markaa u fiirsatid Spare lagu siiyey meel walba macnaha.
Waa lamaane. May yani jidhka bini aadamku dabiici ma marka maskaxda markaad soo hadal qaado, qofka bini aadamku maskaxda wuxuu ugu jiraa upside down.
Aad iyo aad, meelaha laga controlo marka la fiirinayo, si fiican.
Yani meelaha maskaxda jidhka bini aadamka kontrolsho, qofka bini aadamka madaxiisa u hooseeya, cagihiisa xaggana. Macnaha Foorar baad ayaan ugu jirnaa, ma fahmi kartid.
Aad iyo aad. Horta waa inaan isla fahanna, doctore. Yani oo cajiibka ah horta aslan maamulka iyo hogaaminta iyo dowladnimada meelaha lagu kala baranaya kamid tahay mogta. Maskaxda waa haykal dowladeed dhisan oo wasaarado leh. Yacni dabcan dareemaad leedahay, maqaarkaagaa wax dareemo, xubnahaagaa wax dareemaan, wadnahaagaa shaqeeyo, beerkaagaa shaqeeyo, murqahaagaa shaqeeyo. Waxaasoo dhan wasaaradaha laga maamulo oo laga control horta inay maskaxda ku yaaliin In la fahamsan yahay horta ka horeyso.
Waa maskaxda.
Kadib baa marka waxaa kula ogaan karnaa upside downka ka hadlayno, mogtahay. Marka taas horta wax ka dhe.
Ay maskaxda yani maskaxda haddii laga hadlo, xaqiiqatan icjaaz kaloo hadhay ma jiro.
Aad iyo aad.
Yani maskaxdu qaabkay u shaqayso, qaabkay wax u aragto, qaabkay wax uga falceliso, qaabkay innaga inoola dhaqantay inoo aragto, qiyaas ma laha. Waxaana lagu leeyahay ilaa hadda waxaa laga garanayaa oo keliya 5% waxay qabato shaqadeeda.
Cajiib waay.
Laakiin 5% kaasaa aan la fahmi karin tariixad. Yani tusaalaan ku siinaya, isha wax may aragtaa? Isha waxa ma aragto.
Waxaa u maaragta waa qolof iska joogta meesha.
Meeshay ku jirtaa bas, iyada sawirkay qaabsha.
Aad iyo aad.
Okay.
Waa camera ay ka dhigan tahay.
Camera weyn, soo ma? Sawirka markay qaabisho, qayb maskaxda ku jirta ayaa sawirka aragta.
Way soo tarjuntaa marka.
Way soo turjuntaa, soo ma? Laakiin waxaad arkaysaa sawirkii, saasaad u eegaysaa, waad aragtay primary, maxaa la dhahdaa, vision area ayaa aragtay, way sheeg sawirkaasaad aragtay ku tiri, laakiin ma garanaysid sawirka wuxuu yahay. Area kalaa kuu sheegaysa
Ah, oo xasuusta la yidhaahdo.
Oo Sharaxasa sawirkan muxuu yahay, soo ma?
Kaydka.
Yacni area kastoo maskaxdu primary wax qabata, haddana area kalaa jirta Inagu markaynu hadlano area jirta hadalkii amarka bixinayso, hadalkii aan odhanayso, soo ma?
Mhm.
Area jirta ereyadii garanaysa.
Si fiican.
Area jirta muruqyadii amarka siinayso, dhaqaajiya odhanaysa.
Si aa u hadashid hadalkaas oo afka uga soo baxo.
Si aa u hadashid. Haa, si aad u hadashid. Yacni masalan qof wuu dhagax ku dhacayaa, area cayiman hadduu kaga dhaco qofkaas, ereyada dhan wax kale ma ku dhicin qofkaas, ereyada dhan uu arkayaa, caadi uu arkaya, ma akhrin karo. Ereyadii akhrinaysaa ka baxday meesha.
Aad iyo aad.
Wixii oo dhan uu arkaya, laakiin ereyadii akhrinaysay bas yaa ka baxday meesha.
Waa cajiib waay.
Wax kalan ka soo xasuustay oo dhinaca maskaxda ah. Qaybtan
Frontal cortex.
Frontal cortex. Qaybtaas waa qaybta emotionska iyo fikirka iyo cayda, waxyaabahaas ay ku jiraan. Okay, waa qaybta Qur-aanka lagu sheegay markuu Ilaahay lahaa lanasfacanna binnaasiya naasiyatin kaadibatin Khaati'a.
kaadibatin khaadi'a.
Yani waxa weeyaan waa areada emotionska ka mas-uulka. Markaad been sheegayso, markaad caytamayso, markaa cadhada aada cadhoonayso, fikirka areadaasaa ka mas-uula. Waana areada keliya ee sideeda Qur-aanka loogu sheegay.
Maasha Allah.
Subxaan Allah, yani ma garatay? Macallinkaa wuxuuna weydiin jiray gacanta bini aadanka iyo maskaxda teebaa muhiimsan? Maxaa kula tahay?
Gacanta iyo maskaxda.
Ah.
Dabcan sida ay qof walba la noqonayso waa caddahay.
Oo maskaxda.
Maskaxda muhiimsanaa.
Yaa jawaabtaa kugu yidhi?
Maskaxda ii sheegtay.
Soo maskaxdaa ku tiraanaa muhiimsan, soo?
Ah.
Okay, wuxuu nagu odhan jiray, bal waxaad isweydiisaa yaraantaadii markaad dhalatay, haddii aad dhalan lahayd adigoo bilaa suula bas, faraha kale waad leedahay, suul ma lihid, maskaxdaadu sii noqon lahayd?
Suul basaa maqan soo maha?
Ah, suul.
Maskaxda way caafimaad qabtaa.
Maskaxda waa caafimaad qabta, suulka bas baa kaa maqan. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay wax ma qori kartid, lidaalik wax ma baran kartid.
Haddii labada suul ay maqan yihiin.
Ha, inta kale adi ma kaa hadlayo, yani Cadnaan ahaan kama hadlayo.
Ma ka hadlaya.
Shakhsi, yani hal fardi kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa insaanka.
Bini aadamka, si fiican.
Haddii uu bilaa suul ahaan lahay isagoo maskaxdiisu jirto una wax qori karin macnaha.
Waa arrin cajiiba.
Ha, idan wuxuu odhan jiray maskaxdu qiimo ma laha suulka la'aantii, yani suulkaa maskaxda qiimo u yeelay. Waayo suulkay ku bartay. Lidaalik baa Ilaahay suulku waa farta keliya ee loo abuuray toddobada muruq keligeed.
Waxaa koriyey Aad iyo aad.
Iyo toddoba muruq Uu leeyahay.
uu leeyahay. Lix nooc xarakaad uu samayn karaa.
Lix nooc oo xarakaad samayn kara. Ma fahansantay?
Aad iyo aad.
Qof indhalaasuu u socdaa, qof Gacmuhu ku socdaa, soo maa?
Gacmuhu ku socdaa. Aad iyo aad.
Yani gacmaha haddii qofku aanu waxba arkayn, qol mugdiyo uu ku jiro aanu waxba arkayn, markuu rabo inuu wax raadiyo,
Gacmuhu isticmaalaa.
Gacmuhu isticmaalaya. Okay. Markuu gacanta isticmaalo, gacantu waxay leedahay proprioceptionkeedu dabiici ma aha. Proprioceptionku waxa weeyaan waa systemka ay ku kala garanayso ashyaada.
Dareemaheeda aad uu u sarreeya.
Very sensitive.
Fine discrimination areas.
Fine discrimination areas. Indhaha adoo isku haya ama maxaad samaynaysaa? Kaasaad saa u taabatay.
Shayga uu yahay sheegaysaa.
Waa marabaad ku leedahay. Indhaha isku haysa.
Si fiican.
Heemabaad arag bay, maxaa ku aragtay inuu maray ma loox tiraad? Soo ma saasaa u socotaa, halkanaa taabatay, waa baloon halkaasi, soo ma?
Aad iyo aad.
Median nerve, median nerve oo ka mas-uula ka shaqaysiinta gacanta, welibana qeybta hore gacanta ka shaqaysiinteeda. Deedna icjaazaadka jidhka bini aadanka
Wax la qiyaasi kara ama la koobi karo maahan dabcan.
Ma koobi kartid, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan soo xasuustaa profesorka Doctor Medxat, Ilaahay mataqaanaa ha ka jazaa siiyo, ninkii anatomiga noo dhigi jiray. Ninkaasaa wuxuu odhan jiray waa dhimanaysaa fi kulli axwaal, fi kulli axwaal, si kastoo dawooyin loo soo saaro oo xanuunadoo dhan la iskugu dayo in loo daweeyo oo mataqaanaa juhdi la geliyo caafimaadka, waa dhimanaysaa. Waayo jidhka designkiisa wuxuu yahay inaad dhimato, wuu design garaysan yahay macnaha, soo ma?
Si fiican.
Deedna wuxuu tusaale usoo qaadan jiray, dabcan innaga jidhkeenna waxyaabaha ugu muhiimsan ee jidhka waxaa ka mid ah xididada. Xididadu waxay leeyihiin isku tagtag, way isku imaadaan. Xidid socday ayaa xidid kale dhex gelaya, si haddii uu meel yar uga xidhmo xididkaa kale uu dhiigga usoo gaadhsiiyo, una dhiigu areada uga waa kaas.
Meeshaas oo dhiiga uga go'in, si fiican.
Anastomosis la idhaha, waa isku tagtagga xididada, soo ma? Kadib eriyooyin kalaa jira oo la idhaahdo functionally end arteries. Functionally end arteries waa maxay? Waa laba xidid oo isku imid, laakiin halkay iskaga imaadeen baa xidhan, oo waxaa loogu talagalay segmentkaas in la ballaadhin karo goordhow haddii loo baahdo in dhiigga la isku dhaafiyo, meel la ballaadhin karo, functionally end arteries. Iyo xidido la idhaahdo end arteries. End arteries waxa weeyaan xididku siduu u socdo U dhamaanaya, xidid kale uma imanayo.
meel buu ku dhamaanaya. Si fiican.
Macnaheedu waxay ka dhigan tahay xididkaa siduu u socdo dhammaanaya haddii uu xidhmo, qaybta ka dambayso dhan dhamaanaysa.
areadaas khalaas waay ha.
Xidid kale oo dhiigga u keenayaa ma jiro, areadaas halkaasi ku dhimatay. Deedna markuu profesorkaasi ka hadlayay fikradda ah qofku inuu dhimanayo fi kulli alaxwaal, wuxuu soo qaadanayay in xididada aan anastomosiska lahayn ama siday u socdaan dhammaada waxay ku yaalaan organada jidhkeena ugu muhiimsan, ay ka mid tahay maskaxda, cortical blood vesselska, qaybta sare ee maskaxda supply gareeya.
Aad iyo aad.
Dhammaantood waa end arteries, anastomosis ma laha. Hal anastomosis buu leeyahay maskaxdeena oo circle of Willis la idhaahdo.
Oo gudaha dhexda Centerka of the brain ku yaal.
Kaas waa brain stemka areadiisa. Waa kaas. Laakiin qaybta cortexka ee maskaxda qaybteeda sare supply garaysa functional end artery baan. Hal xidid hadduu xidhmo, khalaas, qaybtaas way dhimatay maskaxda.
Cajiib waay.
Waxaa ka mid ah wadnaha, coronary arteries, mid hadduu xidhmo qaybtaas way dhimatay.
Areas dhan waa dhimanaysaa. That's why coronary artery syndrome.
Anastomosis ma Waa kaas. Waxaa ka mid ah intestinka, vasa recta wax la idhaahdo ku dhamaada. Haddii uu mida xidhmo qaybtaas intestinka ama mindhicirka ama caloosha, way dhimatay. Waxaa ka mid ah kelyaha, Vasa recta ku dhamaada, qaybtaas hadday xidhanto keliyada way dhimatay.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa weeyaan markaa si kastoo xanuunada la iskugu dayo in loo daweeyo, way dhimanaysaa.
Yani inaad dhimanaysid ayaa caddaynaysaa maana. Aad iyo aad.
Icjaaska jidhka bini aadanka yani ma la xadidi karo, qiyaas iyo xad ma laha طبعا. Yani imika intan waa inta wada hadalkeena iyo saan wada fadhidun maskaxdeena laga soo dhacasa.
Dabcan Yani waa maaragtay waa soo koobaynaa, maxaa yeelay ma garanaysaa, ma dhammaystiri karno.
Laakiin xoog haddii loo baaro Haddii xoog loo baadho, loo fadhiisto, imika wada sheekaysi ahaan un baynu u nimid, laakiin haddii ficlan loo fadhiisto, la idhaahdo maanta balan baadhno icjaaska jidhka bini aadanka,
Yani 10 xalqa waa laga samayn karaa ama ka badan.
ma qiyaasi kartid. Ma qiyaasi kartid.
Aad iyo aad.
Marba waxbaa kugu soo, yani marba waxbaa kugu soo dhacaya. Waxaan xasuustaa maqalka muruqa ugu yar jidhka ugu yar,
Stapedius.
Ha. Stapedius.
Dhegtuu ku yaala.
Dhegtuu ku yaala, muruq yar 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 weyn, laf yar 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 oo stapes la idhaa ayuu hayaa.
laakiin shaqada uu qabto Uu hayaa.
Uu xajinayaa. Laftaas waxay ka mas-uul ka tahay iyo muruqaasi oscillationka.
Maqalka dhan uu ka mas-uul yahay.
Maqalka dhan uu ka mas-uul yahay.
Markaas saas u tiraahda yar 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 yar.
Haddii lasoo saarana ishaada caadi uma qabanayso.
Shaqaduu qabto marka lagu yiraahdo
Haddii lasoo saaro, laga saaro, ishaada caadi uma qabanayso macnaha.
Waxaa kaloo igu soo dhacayay kelyaha. Kelyaha runtii markii aa fiirisid qaabkay u shaqeeyaan iyo siday u samaysan yihiin, aad iyo cajiib u tahay. Kelyaha waxay leeyihiin unugyo yar yar oo la yiraahdo unugyada shaqada kelyaha ama nephrons. Kelida midig waxay leedahay milyan unug oo nephrons ah, kelida bidixna sidoo kale milyan ayay leedahay. Saas marka qofka labadiis kili ay shaqeeyaan 2 milyan unug Oo shaqo maalinmeed ah, yani daqiiqad walba shaqeynaya leeyihin. Marka waxaa kaloo cajiib ah, keliyaha waa xubnaha keliya oo halbowle inuu yimaado, unugaas soo galo, halbowle kale ka baxo. Waxaa la yihahda afferent arteriole iyo efferent arteriole, meesha la yihahdo glomeruli isla naqaanaa. Yani haddii aa u fiirsatidna, waxay u samaysan yihiin system cajiib ah. Halkaas kili oo milyanka leh, hal yani milyankaas mid walba keligiis ayuu wax filter gareeyaa, biyaha iyo dhiigga kala sifeeyaa, borotiinada kuu reebaa, qashin saarna kuu sameeyaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay, subxaan Allah, haddii qofka kili laga saaro, sababta doonta ha looga saaro, ama jiraha looga saaro, ama qof ehelkiisa ama walaalkiisa ha u bixiyo kilidaas, ha u deeqo macnaha si loogu badbaadiyo, halkaas kili aa 100% uga shaqeyn karto macnaha haddii xitaa kilidaas ay ka maqan tahay. Marka markii la baranayo qaabkay u shaqeyso, yani subxaan Allah, yani cajiib waay.
Cajiib weeyaan.
Aad iyo
Welibana halkaas keli hadday dhaawacanto,
Ha, nus haddii ay ka dhaawacanto xataa.
nus Hadday ka dhaawacanto.
Haddii aan kugu daro dhaawacyada kelyaha gaaro, ama xabadda ha ku dhacdo ama jug ha ku dhacdo, noocay doonta ha ahaato, heeraraa loo kala qaadaa, heerka koowaad ilaa heerka shanaad. Xubnaha ama waxaan ka wadaa halbowlaha weyn ee kilida soo galo iyo meesha uu ka soo galo hadday bad qabaan, heerka afaraad iyadoo ay kilida dhaawacan tahay, qofka wax qalina ma kula degdegno. Maxaa yeele kilida waxay awood u leedahay inay isbadbaadiso, ay ka badbaado in kilidaas la saaro dhaawac gaaray darteeda.
Marka hor.
Qofka keliya waxaa loo ogolaadaa inuu sariirta jiifo, u dhaqdhaqaaqin, isla markaasna yani laga ilaaliyo dhaqdhaqaaq faraha Iyadoo kilidii kale ka maqan tahay halkaas kili oo nus ka mid ay dhaawacan tahay ayaa cajiib waxay tahay kilidaas Ha, yani millioniski aan kuu sheegay mid walba keligiisu shaqeynaya.
Haddaba waa isagoo kelidii kalena ka maqantay. ayaa halkaa keli ayaa haddana qofkii caadi iskaga noolaanaya.
Keligiisu wuxuu leeyahay qeybuu kaadida ama wasaqda ku saaro, keligiis oo ugu shubo tubadii ma arkin oo kaadida soo saaraysa. Marka qaybta sare uma baahna qaybta hoose, qaybta dhexena uma baahno tan sare iyo tan hoose, yani mid walba kaligeed ay shaqeyn karaysaa.
Wakaas. Subxaan Allah.
Marka cajiib waay xaqiiqatan yani.
Waxaan soo xasuustay qayb aad yani aad la yaab igula lahayd markaan sanadka lixaad ku jirnay oo ahayd unugu siduu isku maareeya, halka unug.
Markuu dhibaato la kulmo.
Yani waxaan maqalay masalan tusaale ahaan qof uu kansar ku dhaca mogtay. Kansar, maca kelmadda kansar waxa weeyaan unug qaatay go'aan ah in uu isagu is amro.
Halkii kor laga soo amri lahaa.
Halkii kor laga amri lahaa. Isagaa is amraya, wuxuu rabuu sameynaya marka.
Aad iyo aad.
Siduu yani hadda unugu wuxuu leeyahay xakameeyayaal khayru caadi u leeyahay. Mathalan unugu wuxuu leeyahay gene ka mas-uula inuu farabato, proliferation sameeyo. Deedna xadkii loogu talagalay proliferationka ama farabadnaanta unugu markuu gaadho, wuxuu leeyahay gene joojiya.
Anaf waa la gaaray meesha ugu dambeysa.
ku idhaahda Khalaasa waynu gaadhnay.
Si fiican.
Soo ma? Deedna kansarku muxuu sameynayaa? Genekii ahaa joojiye ayuu dhaawacaya. Marka ma fara badanaysaa? Joojidii ma jirto.
Si fiican.
Waa ta koowaad eeg. Hadda halkaa markuu la yar dhaafo, telomerekii baa jira ma? Telomere waxa weeyaan waa Waa wax yani waa organelle ka mid ah unugyada ku dhex jira oo unug kastaa markuu qaybsamayo yaraada, markuu qaybsamayo ilaa xaddi uu gaadho uu dhammaado.
Xergaha. Si fiican.
Markuu dhammaado wax kala qaybsamaya ma jiro.
Aad iyo aad.
Soo maha? Deedna muxuu sameynayaa isagu? Telomerase enzyme waxa la dhahaa Uu dheeraynaya.
Burburinaya.
Uu dheeraynaya, ma googeynayo. Uu dheeraynaya, uu sii kordhinaya kolba.
Si fiican.
Uu sii kordhinaya. Deedna unugii mar kasta iska sii badanaya, iska sii badanaya, soo maha? Haddana waxaa jira gene kale oo la idhaahdo repair tools ama repair gene oo ah markay wax khaldamaan inuu dib u salaxo, dib Dib u habeyntii loo sameeyo.
Dib u habeyntii.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Repair toolskii baa haddana dhaawacmaya. Haddana wuxuu leeyahay gene la idhaahdo apoptotic gene oo ah khalaas waan salixi kari weynay, soo ma? Aan dilna haddaba.
Hala baabi'iyo.
Go'aan siiya, Unuga isdil ku dhe, suicidal gal marka.
Aad iyo aad.
Isqarxi, soo ma apoptotic genekii uu dhaawacaya.
Wax nidaam daraa oo hayacdaa marka koraayo.
Ha, soo ma?
Badanaya, ha.
Haddana maxaa jira? Waxaa jira dee wixii mar alla markuu korayo, mar alla markuu korayo, nafaquu u baahan yahay ma?
Si fiican.
Angioneogenesis gene ayuu amar siinaya, xidido cusub ii samey si unugyadan koraya
Nafaqa ay u helaan.
Nafaqa ay u helaan.
Si fiican.
Okay, nafaqadii way heleen, unugyadiina way korayaan. Amarkii xaguu ka imanaya? Soma amarkii wuxuu ka imanayaa cellku si uu u koro, receptorkiisa sare ama dhambaalkan sare xagga sare kaga yaalla waa inuu wax ku dhego.
Aad iyo aad.
Waxaasaa amaamirta bixinaya, mogtay?
Ha, ama jooji ama soco ama kan sameey.
waxaana badanaa Waxaana badanaa waxaa laga soo diray maskaxda. Ayaa laga soo diray, waa sample Signal maskaxda ka timid.
Aad iyo aad.
Laba receptor oo is ag yaalay oo ay ahayd inay dhambaal la qabsadaan ayuu afkiis ku gelinaya maana idinka amar isku bixi labadiiba.
Aad iyo aad.
Khalaas, mar intay isku dhegan yihiin oo dhan awaamirtani way soconaysa.
Iska soconaysa, wax istaajinaya malaha.
Wax istaajinaya wala.
Aad iyo aad.
Deedna yani waxaan kaa tusaale ugu soo qaatay kansarka dabcan, yani xanuun kasta uu ka duwan xanuunada kale. Waxaan soo qaatay unugu si uu noloshiisa caadiga u lahaado, bal inta system uu leeyahay eg.
Cajiib aad iyo
Waa kii koritaanka, farabadnaanta, haddana telomereka yareynayey, haddana repair tool sameynayay hadday wax dhaawacmaan, haddana haddii unugii loo dulqaadan kari waayo oo khalkhalkiisii farabato la hagaajin kari waayo, ku odhanayay isdil.
Nafaqadiisa iyo energyga wuxuu ka heli lahaa. Aad iyo aad.
Isdil ku odhanayay.
Aad iyo aad.
Haddana nafaqadii keenayay haddana.
Cajiib. Haddii unug yani iska daa bini aadane, waxa ugu yar bini aadanka oo khaliyaha ama unug aa u fiirsatid. Aa cajiiba macnaha aadan ka dhamaan karin.
Subxaan Allah.
Unug keliya haddii aad dib ugu laabatid kuliyadda, bug intaas leeg aan ka qaadanay unug keliya.
Unug keliya. Cell.
Cell keliya macnaha.
Cell, subxaan Allah.
Marka waxay tahay waa wax lasoo koobi kara maaha.
Waxyaaba la yaab kale wuxuu ahaa chapterkii, wuxuu ahaa muxaadaradii koowaad een qaato medicine markaan geliyay.
Cell dabcan.
Cell ahayd.
Cell biology waa laga bilaabaa.
Histology wuu ahaa maadadii koowaad, yani muxaadaradii koowaad ee ii bilaabanta medicine say u dhantay histology bay ahayd, cell bay ahayd. Subxaan.
Aad iyo aad dabcan, yani haddaanan cell lagu barin dhakhtar ma lagaa dhigi kara baas.
Ma lagaa dhigi karaa, waa in halkaa laga soo bilaabo.
In halkaas laga soo bilaabo macnaha.
Yani waxaan dhalinyarta insha Allah tacaala intayna dhegeysanaysa imika cellka dul fadhida, waxaan leenahay wadadu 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 ma fogey insha Allah tacaala.
Ilaahay ha u fududeeyo. Dabcan videogan wuxuu kusoo aadayaa xilli oo mar dhow kuliyadaha la geli doono. Marka tor waxaan umaleynayaa in oo halahaas ay maanta ku filan tahay, maxaa yeelay haddii waa lasii wadaa la yirahdo videogan 5 saac u soconaya.
Ma la kala joojin karo, subxaan Allah, ma la kala joojin karo. May insha Allah tacaala marar badan kolley waan ka hadli doonaa xalqado iska yara fukaahaysiyo.
Dhexgelisa Si fiican, si fiican.
iska fukaahaysiyo, iska sheekaysiya insha Allah tacaala.
Aad iyo aad.
Waan iska soo koobi doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah tacaala intan iyo intaaynu mar kale ka kulmi doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.